Munaasabadda dufcadii 23aad ee ka qalin bedelatay Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay caasimadda. Doctor Cali Daahir oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee jaamacadda oo bilowgii munaasabadda hadlay ayaa macluumaad kooban oo dufcada 23aad ah la wadaagay ka qaybgalayaasha.
Ardayda maanta qalinjebinaysa waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qaybta heerka labaad oo ka kooban laba qaybood, barnaamijka masterka iyo diblom sare, iyo qaybta heerka koowaad ee jaamacadda. Guud ahaan tirada maanta qalinjebinaysa waa 1074 arday. 941 waa heerka koowaad ama heerka jaamacadeed. 133 waa qaybta masterka iyo dibloomka sare. Marka guud ahaan waa 1074. Haddaan fiirino qaybta maxaana heerka koowaad, gabdhaha waa 441 arday, wiilasha waa 500 oo arday. Micnaheeda 47% waa gabdho, 53%na waa wiilal.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Doctor Ibraahim Maxamed Mursal ayaa hambalyo la wadaagay waalidiintiisa oo waxbaray ubadkooda. Waxa uu sidoo kale ku booriyey ardayda in ay ka dhabeeyaan tacliintii ay sanadaha badan usoo fadhiyeen fasalada.
Waxaan u kacay waxa weeye hambaliyo iyo bogaadin inaan u diro waalidiinta sharafta leh ee na garab taagnaa intaan ardadaa gacanta ku haynay, dhinac walba naga taagnaa. Halka kelimo ee raba inaan idhaahdo waxa weeye, wixii aad jaamacadda ku soo barteen muddadaa joogteen, 6 sano, 5 sano, 4 sano, cid waliba intay joogtay, iyo dhaaftii aad hadda marteen horteenna ummadda Soomaaliyeed ee halkan fadhida iyo kuwa inaga maqan ee dibadda ka fiirsanayeen malaayiinta, intaa aad ku dhaarateen soona barateen inaad fulisaan, intaa dardaaran inoogu filan waa inaad fulisaan ballantaada ummadda Soomaaliyeed ka qaadeen, maamulka jaamacadda ka qaadeen, waalidiinta horteeda ku qaadeen, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay idin fiirsanayso. Waxaanan ku kalsoonahay inaad fulin doontaan biidni illaahi tacaala ood ka soo bixi doontaan.
Gudoomiyaha Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed Brofesor Maxamed Maxamuud Bidey ayaa kula dardaarmay qalinjabiyaasha maanta inay isbeddel muuqda kula yimaadaan aqoontooda.
Anigoo ku hadlaya magaca guddoonka, waxaan rabaa inaan si gaara ugu hambalyeeyo waalidiinta Soomaaliyeed ee ku aaminay ardadooda Jaamacadda Muqdisho una dhabar adeegay muddada dheer. Waxaan kula dardaarmayaa ardayda Soomaaliyeed inay ka soo muuqdaan bulshada, lana yimaadaan dhaqan wanaagsan oo dhaqankii ay ku soo tarbiyeysay Jaamacadda Muqdisho, oo ah ma taqaannaa in aqoontu ay la timaado isbeddel, inaad ka mid noqotaan jiilka Soomaaliyeed ee aqoonyahanka Soomaaliyeed ee u soo baxay dalkan, lagana rajeynayo isbeddel muuqda inay keenaan.
Agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Ismaaciil Yuusuf ayaa u bidhaamiyey qalinjabiyaasha inay cilmigooda dhanka wanaagsan uga faa'iideystaan.
Waxaan marka hore hambali leeyahay ardada qalin bedelinaysa maanta. Waxaan leeyahay guushii waa gaarteen, horumar baa gaarteen, waddadii laidinku dhaariyey maanta inaad u hoggaansataan, inaad daacad ka noqotaan, waxaa barateen ummaddana wanaag u horseedaan. Waxaa ka baxdeen Jaamacadda Muqdisho. Jaamacadda Muqdisho marka la yidhaahdo magacaas waa magac weyn. Waxaa leeyahay dadaalka idin geliyey dadaal yar ma aha, waa wax muuqda.
Gunaanadkii munaasabadda, Brofesor Doctor Maxamed Ciise Liibaan oo ka mid ah maamulka sare ee jaamacadda ayaa dhaariyay dufcada 23aad ee sanadkan ka qalinjabinaya Jaamacadda Muqdisho.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Alle inaan daacad u noqonayo diintayda, dalkayga, mihnadii aan bartayna ugu adeegayo bulshadayda.
Si ay ku dheehan tahay sinnaan iyo dhowridda xuquuqda aadanaha, lahayna kala sooc iyo eex nooc walba ay ahaato. Allah ayaan markhaati gashtay.